Su-aasheeda sugteydana waa kaaga jawaabaya.
Anigu Liibaan Samatalis waan khalaas fil bye bye. Meeshuu joogaan ugu galna Ingiriiska. Adigu maxaad rabtaa? Adigu si soo cadday noo soo bareen. Mucaarad maahan, waan caaytamaya dowladda Somaliland, waan kula joognaa Jarmalka.
Waxay inaa Horta dhegeyse, Siciido.
Soo sheeg. Mema rag baa jooga, rag dowladda ku jira oo Jarmalka jooga. Noo soo sheeg waxaad doonaysid. Ila waad meereysatay, waad caytantay, madaxweynaad caayaysaa, wax cid kasta waad caayaysaa. Liibaan Samataliska aad u doonaysaa, durbaanka u garaacayse ee kamanka u garaacaysana, kiina waa kaa ku daayay, cidla kaga dhaqaaqay. Adigu baa meeshii ka hadhay TikToka. Bal noo soo cadday waxaad doonaysid, noo soo sheeg. Annagoo saasa dowladda Somaliland waa saas, Cirro waa saas, bal noo sheeg. Lama soo geli karno maalin kasta meel dowladda lagu caaye.
Haddaba haya dhegeyso. Haddaba
Ilow rag waaweyn baa kula soo hadlaysiiyey, dad waaweyn baa anagu kula soo hadlay, rag badan baa kula soo hadlay, ku fahamsiiyey xaaladda dalka.
Dhegeyso, dhegeyso inaad dad la'aanay.
Soco.
Dhegeyso inaad su-aashii aan kugu markaad su-aasha horta waxa wanaagsan inaad tayda iga jawaabtid. Markaad tayda iga jawaabtid, taadan kaaga jawaabaya. Taada Waa caadi.
Iga jawaab, anagoo kaa jawaab. Dee aniga nin haygu xoqoqona, nin shalayta mucaarad ahaay oo imika dhuumanaya oo halku soo gala. Ninka su-aasha daaragtaadu cid ha isku dhejin iyo weydii shakhsiyaanta ninka iga daa Alguero.
Joog, joog, harag weerar intaad imika leedahay aniga intaa imika soo imelihin, intaas waa intaad harag weerar lahayde. Harag weerar ninkaad intaa lahayd loo hanjabaysay ee lahayd waxbaan dilaynaa, waxbaan ku xidhaynaa, halkaasaan kugu imanaya, wakaa wataas. Somalilandna waa kaasoo anaa xil u haya. Maanta adiga waa albaabka lagaa furaya, Siciid, wada hadlayn.
War adigu maxaa koogsiya albaab laga furaya, laga furaa?
Waynaga wada hadlaynay.
Adigu maxaa koogsiya adigu?
Wile waa wada hadlaynay.
Maxaa koogsiya albaab laga furaya, laga furaya? Maadaa afka gashanaya si soo iska soo sawir waxaad doonaysa markaa.
Wada hadlaynay ee
Bal ninkaad laalaysid imika Hargeysuu jooga, kamarada fur ku dheh. Bal kamarada fur imika adigu soo Hargeysuu jooga, kamarada fur ku dheh. Anaa kuu sheegin inuu joogay, fur kamarada. Anaga fur kamarada. Anakana been laisku akhrin rabaa, noo fur kamarada.
War Horta bal aniga horta
Dee may dee nin baad u laandheeraynaysa, waan ku arkaaye, adigu kuufinaysaa.
Wixii ku labaa sheegaya dhegeyso, muudgal ilaa adigana markhaataanu kaaga nahay.
Ee, bal ha fur, anigu aniga Hargeysa furaya kamarada, isagu kamarada ha furto. Hadho halkaasaa jooga bes.
Kamarada ma furay, kamarada ma ka wada hadlayn?
Dee may wareedhe.
Labadana kamarada ma ka wada hadlayn?
Waa kamarada wax kastoo ku wada hadlaynay. Ninkan imika durbaankii garaacayside.
Kor ma ka wada hadlaynay? Rag ilmaadeer
Aad saariga u soo xidhay, aad u soo imika no annaka nagu gasa halkan nagu sheekeynaysa, Hargeysuu jooga. Bal kamarada fur ku dhe, halkuu jooga Hargeysa nuu sheeg. Intaas waa simple.
Facebookiga hadda ereg anaa iro wada fadhiya.
Bal adigu halka Kamarada ma xagga joogtid?
Facebookiga gal hadda. May gal hadda. Haddeer gal dee.
Xagga joogtid kamarada Halkaasaa jooga amba hodheelkaasaa jooga amba halkaasaa jooga, that's all.
Facebook gal. Maarmeel baa qarsoon. Hotel dhoola yaraan jooga haddeer, anaa kuu sheegay.
Bas, okay.
Anaa hadda ku sheegay.
Walagaa hubsan doona si ogaado. Dhoola yaraa joogta.
Facebookaygana gal. Ah, dhoola yaraan jooga.
Ana Facebook ma gala, ma gala anigu Facebook yaashe.
Way
Ma gelaysid dee, moogta.
War Maxamedow, Maxamedow, horta waa ku salaamayaa.
Iyarakaadi, iyarakaadi, iyarakaadi.
Arag weerar markii loo hanjabay buu isdhiibay miyaa waryaa?
Xasan oo ilaa kaadi.
Bal Xasan u yarakaadi, Xasan u yarakaadi. Horta waxa weeye
Dhoola yaro qolkeebaad ku jirtaa? Qolkeebaad ku jirtaa dhoola yare?
Yarakaadi.
Waa ku salaamayaa, Maxamedow.
Yar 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 sug, yar sug.
Dhoola yare hodheelka dhoola yare qolkeebaad ku jirtaa?
Kelmad baa odhanaya. Yar Waa bal u kaadi doon.
Horta Siciid.
Horta u yara kaadi daa kula hadla.
Maadaama hodheel la iska sheegto, qof kasta hodheel uu sheegan kara, hodheelkaasaa ku jira, moogtay? Kamaradna ma furayo, hodheelkaasaa iskaga jira. Waa shuqul ciyaal, waa shuqul carruurtii hablaha ciyaar lagu sheekeynaya.
Jamee
Noo sheeg ama kamarada fur ama qolka hodheelka noo sheeg.
Hargeysa kaga jira dhex maraya madaxtooyada, waxoo dhan Facebook waad ka helaysaa. Dhegeyso, muur gal. Aragweerni qarsoon maahe, dhegeyso. Waxaan kuu sheegayaa horta waxa weeye saaxiibkay Siciid, waxa weeye meelaan buu iska qayliyaa, dad baan irbada ku mudayaa. Imka ninkan Maxamed buu hanjabayaa, halkan buu soo fadhiisay, wuxuu leeyahay, aragweerarow, wallaahi waa ku dilaynaa, waxaan kugu samaynaya. Waan duubay, waan hayay, waa in adeerka iyo mid
Dee dhuumasha ku tagtay Hargeysa, haddaad tagtana dhuumasha ku tagtay, caawa kaa daba tegina anaku. Haddaad joogto Hargeysa baa Ilaahay baa mahad noo keentee. Magarta amba habar magaalo soo qaado amba habar qoomaluud soo qaado, ragga raadin lebaad ka mid tahay adigu. Magarta amba soo ku soo gabo, magarata isku dirka Isaaqa. Annaka waa ciid maanta, ciid bay noo tahay maanta, happy party bay noo tahay haddaad Hargeysa joogtid.
Waayo, haddaba muudgal, haddaba Siciid, haddaba Caadi Hargeysa jooga.
Way muur gal doorta. Way muur gal. Horta ninka Siciid la yidhahdaa, haddii cid Yurub laga kaxaynayo, fideogiisa isagoo leh dad baan laynaya ayaan hayaa oo irbadaan ku mudaya, wallah waan hayaa, isagoo anigii hanjabaya. Haddaan soo noqdo imika tigir soo goosto, dhulkaan ka taagi karaa, been idii sheegi maayo. Ustrin waan ka kaxayn karaa. Dil buu ku hanjabayay inuu dad laayo.
Fata bakle halka deganta Australia waa la ogahay.
Haddaba fiirso, haddaba fiirso.
Tuulaad ku dhuumataa.
Horta dhegeysid.
Gal Siciid, haye Siciid, inaad
Dadka baa falaqtamanaya, gaari baad khamri ku cabtaaye.
Horta murgal.
Ha, annaga noo falaqtameeraada waan ku ognahay waxaad tahay caasimadda Viennaad soo gaari karayn, halka ku dhuumatidna waan ognahay.
War horta dhegeysid.
Saas group baa la soo gaari karayn.
War horta murgal.
Afahamtay? Iminkana waa Ilaahay maxaad Hargeysa joogtid, warka waad iga heli doontaa insha Allah.
War horta murgal. Horta murgal. War murgal horta.
Haye Siciid,
Horta murgal. Horta Horta nin sharciga yaqaan.
Siciid.
Horta nin sharciga yaqaan.
Raacana soo dhaweey.
Nin sharciga yaqaan ma. Nin sharciga yaqaan maha. Waxa weeye waa ninka keliya intaasoo keliiboo la turjumi karo laga hayo. Shakhsiyana anuga hayo. Laakiin waa nin adeerka waan turaya. Waa isagii baa cadiban ay buu wataa moogta.
Turana awalba hore ii soo dacweysteen, doosta iga soo dacweyteen.
Didii.
Aniga hay tuna soo daaya, cidka soo daaya oo report garay oo qora. Laakiin idinkuna nabadgelin meelo dadkiina TikTok ka hadlaya Hargeysa iyagoo nabadgelyo ku lugi maayo. Taasaan ku ballan qaaday.
Inaad muurgal inaad horta muurgal.
Anagu
Inaad horta muurgal.
Dhamaysto way hadalkaaga.
Inaad horta muurgal waayo.
Ajendaha haya fiidya dee awalba waad soo Muuse Bixi baana soo dacweeyey. Muuse Bixi Sacad Muusuu inay gaajoonayaan waxaasaa ku ogaa.
Inaad muurgal. War horta
Muuse Bixi baa la kala soo dacweeyey, horena soo dacweeyey.
Dee walaal yara
Inaan reera ka hadli mayne murgalda adaan ka hadlayay, reera ka hadli mayne.
Kaama hadlan.
Reera ka hadli mayne, adaan ka hadlaya.
Jeclada ka hadlay adeer, habar jeclada ka hadlay adeer.
Cid la dacweynayo.
Annaka anigu xoxogaa leefleef habar jecla ka hadli karmaysa meesha joognaa anagu. Habar jecla ka hadli karmaysa.
Walaal maad mudgashaa. Naadir hadalka waan Dadka hadalka waan qaybinaya inaadeer.
Dayna Siciid naga turtay.
Ii kadi inaadeer.
Salaamu calaykum. Salaamaya.
Soo koob.
Dee anigana jaanis waa inaad siisaan, maxayna ku dhacay?
Waan ku siinaya walaal.
Waa ku siinaya dee ninkii Siciid.
Mawlidna waan siinaya Mawlid.
Siciid baa nagu waashay. Mawlidna waa suldaankana waa siinaya, waana ixtiraamaya. Horta wax weyn ninka Siciid waa nin iska dawaqsan. Haddii cid la dacweynayay wallahi isagaa god ku jira. Shakhsiyan baa aakhira u diri karaa. Haddaan imka tikirka soo noqdo minister ku soo noqdo, wallahi inaanu sii joogin. Inta waa ninka keliya video iska soo duubay dad baa irbada ku mudaya. Waa ninkaan ka duubay isagoo le waan ku dilayaa shakhsiyan aan ka hayo. War isaga haddaan ogeeyo dhulkay la jarayan waa dil. Waan ku dilayaa isagaa laga haya. Way duubanta. Inuu hadlaba ma ahayn. Bal haddaba u fiirso. Isma oga waa nacas.
Dhamayso dhamayso.
Waa doqon. Haddeer tan aan kula hadlayo iminka Maxamed kaasuu hanjabaya. Uu leeyahay waan ku dilayaa buu taagay. Haddaba Maxamed kaasuu hanjabaya halkaa iska jufaya.
Afka afka noo geline.
Iscadde.
Anigu ninkaasaan la hadlayaa. Adigu maxaa adigu danta ka hadlay?
Okaadi. Okaadi.
Cajeed baad ka hadlaysaa adal habar waloo dhan oo ooyisa oo calacalisa oo hanjabisa ayaan codadkooda haynaa.
Aniga dembi ma Dembi
Macnaha caanoo la garanayo.
War dhegeyso.
Siciid kama Siciid dembi
Oo whatsappyaashooda ku jirna adeer. Amaante dacajeed ka hadlaysa.
War bal muurgal sharci garamaysa.
Maxaa Siciid ku qaadmaysa?
War sharci garamaysa dhegeyso. Inaan arday muurgal sharci garamaysidee waa tolnimaa lagugu ilaalinaya. Keligii baa aakhira ku diri karee. Tolnimaa lagugu ilaalinaya ayr halkaaga khamriga iskaga cab, aygaaga iska wado, shaydaanka iska naar. Taas waa taa. Tana Hargeysana soo noqo.
Wallahi khamriga cidda cabto oo adiga gaadhi ku cab, anigu ma cabo khamri.
War anu gaadhiga anaa iibsaday dhegeyso, adu ay baa wadataa, anu gaadhiga anaa leh. Dhegeyso, eg wax weeye. Tan kalaan soo noqonaya.
Wala habiila gooshoo midhan baa ayaa lacagta ku cunta cashuurta ummadda.
War hablaha naga war dan naga aamusid, waxaan hablaha caayay naga aamusid. Jaasta u sakhraasiyey. Waxaan hablaha caayay. Eeg wax weeye tan kalaan soo noqonaya, tan kalaan soo noqonaya. War anigu waxaan idin leeyahay soo hadalka si fiican u dhegeysta. Soo maqli maysaan, suldaankuna waa joogaa mawlid. Run baan idiin sheegayaa. Hargeysanaa jooga nin garxajisa mucaaradnimo maanta looma ogola, anaa idin leh. Waa khasab taasi. Niman magaadaamaa tihiin, madaxtooyadaa joogtaan, Cabdiraxmaan yaraa idinla hadlaya. Soo maqli maysaan? Waa haddii dhega iyo caqli aad leedihiin. Nin garxajisa oo mucaaridan lama arki karo.
Yo qolada
Sanduuqa halkaasaynu dhigaynaa weli.
Dadkii Sacad Muuse wax leeyahay soo qabsada, habar awal habar awal soo qabsada.
Ii kaadi Maxamedow.
Haye.
Eeg.
Ugaaski waa joogaa imikana waa ugaaska magaalo, ugaaskii magaalo waa joogaa.
Odaygu wuxuu yidhi Ugaaska magaalada oday eeg, madaxweynuhu wuxuu yidhi maalin layguma darayo. Bal haddii ereygaa u fiirsada, maalin laygu dari maayo. Halkaasuu soo dhigayaa. Waxa weeye Habar Jeclo waa tolkeen, way tartamayaan. Hadalka lama garab istaago, way tartamayaan, waa tolkeen weye, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin Habar Magaadoy kursigiina difaacda. Garxayska meelahan qaylqaylinayana anaaba Hargeyso jooga, war yimaada, ii yimaada aniga. Waxaad doonaysaa sooma joogay gacanta inaa gelisaan. Anaa Hargeysa joogaya ilaa iyo sanad baan joogaya, ii yimaada aniga, airportka anaa idinka soo qaadaya. Haddaa xitaa sawir doonaysa odayga la gala, qaar baa sawir doonaya moogta, xitaa madaxweynaha sawir la gala, anaa idiin geliyo, Ilaahay ogi. Soo dhawaada, buuqana inaga daaya.
Dadka xadhig ka baqay waxaan leenahay ugaaska magaalada ha lagu hagaago. Waayo, Mawlida soo dhow, Mawlida soo dhow walaal.
Dhowahay horta Maxamedow, adduunka Ilaahay Soomaalida waxaa tidahdaa afa nool itaal baranbaro. Anigu weligay ma arag cid cid waa jabaysa, cidnaa waxba ka qaadi karin. Qaar baa kula Hargeysa kaale, magacyadiina ayaa madaarada la dhigay, yaa wax laga qaadaya Hargeysa? Yaa iskale? Yaa te adigu? Who are you? Maxaad qabataa? Maxaad cid yeeli kartaa? Dadka qofku hanjabaya dowladda ka xigsiisanayo, maxaa tahay adigu? Horta Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ninkaad ka talanayso kabihiisaa la eega. War ninka maanta cid dowladu waa hanjabayo, adigu maxaa tahay? Maxaad cid tartay? Maxaad leedahay? Xiliyahaagu waa noocee? Maxaad cid tartay? Adeer, cid kama dul xoog weynid, cidna cid uguma hanjabi kartid. Kuwii naaska hablaha ka garaacayay hortaada ku garaacayay baad wax odhan lay ood ka baqataa, ood habeen walba xijaab magaalada ku dhex martaa. Saad leedahay cid baa waxyeeleeyay, cid baa waxyeeleeyay, Liibaa Samatalis baa waxyeelay. Liibaa waa nin sitiisa Britisha, safaaradda Britishkaana soo daysay. Sanad sharciya buu haystaa ninkan hanjabaya, sanad sharciya buu haystaa ninkan hanjabaya. Hadduu 8 bilood maqnaado waa inuu soo noqdo, loo cusboonaysiiya. Dadka noocaasa baa hanjabaya. Garxajisna runta iskuma sheego, Soomaaliduna runta iskuma sheegto. Adeer, nin ereg weerar oo halkaa maalin walba meeg aanu isku haysanay aanu ku nidhi orado ereg weerar u tago, ninkaa inaga celiyo, bariga xaaladdu kacsaneed u tago, inigu ma tegi karo, ma tegi karo magaaladiisa ayaa doonaya ole cid baan dilaya, cid baa wax yeelaya. Liibaa Samatalis baanu qabanay, meesha ka saarnay, halka geynay, halka geynay, halka ka saarnay. Maxaad wax ka saartay? Adigii baa daalanaya, yaa tabcaa, yaa xawayaan, adigii baa waxbaba qaban karin. Caaqil Maxamed, maxaad ka qaadaysaa? Adeerkaa baa kula saadashay, eedar baa kula saadashay, sawdigii calaacalaya lahaa waa layga furi waaya madaxtooyada qabyaalad iyo waxbaa aniga halkaa laygu haystaayo, lai diidayaayo, waa lay xigsiisanayaayo, qabiil baa laygu riixayaayo, waxa laygu waranayaa dad hore wax caydayo aad wax shubaysay. War adeer, cid cid wax yeeli kartaa ma jirto, cid cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Ninka maanta nin baan waajabaya Yurubow waa ninaan guna jirin kala masaafurinayo, waa la garanaya, waa ka sharciga sanadkaa haysta. Hadduu dambiga gala la masaafurinayo, dambiyo horena waa u yaaleen ragga qaarkood. Adeer, yaan la isku khaldamin. Ninowna nin kale tan weyne dowladdana kama xigtid. Nin kale maanta madaarka Hargeysaan warqad dhigo, cid baan xidhaya. Waayo, yuu xidhayaa? Yuu ka awood badan yahay? Muxuu yahay isagu? Cabdiraxmaan Ciraa dhalay? No, 5ta sana Cabdiraxmaan Cira way dhammaanaysaa. Haddii qof la xidho, adaa ima doona xabad madaxa lagaaga jiidi doonaa bakoorada wejiga. Maxaad cid ugu hanjabaysaa? Aad cid u yeelaysaa? Adeer, waxa weeye aan kusoo noqono tabageenii, iyo inaan isxagxagin iyo inaan isku hanjabin. Nin ninka xoog weynu ma jiro, nin ninka duuboodi karaa ma jiro. Adigoo waxba gelinayn oon cidna aan waxba yeelayn, aan cidna waxba u tarayn, inaad ka hanjabto maaha. Dadkuna inay isku mashquulaan maaha. Anigu ninkii dee markuu qofku doonaa waa xor, qofku doonaa afkiisa wuxuu doonuu ku hadlayaa, qofku wuxuu doonuu hanjabayaa. Qaar baa odhanaya
Mawlidow, Swedish baa tahay adigu, yaad noo imanaynin?
Anigu waan iman karaa anyway. Ninkan xajsa baan u Hargeysa degan, cidaan uga baqanaya ma jiro.
Noo kaalayo, kaalayo oday wax weeye, odayga de wax weeye.
Waan imanaya.
Dee kaalayo xukuumadda duuli.
Intiina nin Cabdiraxmaan iga aqoon badan ma jiro, anaa idinkooga dhow, anigaa idinkooga xigaasan. Markuu kasoo tago dayuuradda uu Finland socdo, ninkuu la kulmi jira anigoo ahaa. Marka waxaan idiin sheegayaa
Weliba nin wax bartay baa tahay oo xukuumadda wax badan baa tari kartaa, soo mogid?
Yaan la isku degdegin oo la isku dhaaranin, hana carinina. Idinkoo Hargeysa fiidka caraaboyna waana la dilayaa, ciyaalkii sirdoonkaa ka baqanaynaa baanu codadkiiniyo muuqaaladiina haynaa. Marka aynu kala xishonaade, dowladdana waa dowladdeeni, waa la dhaliili karaa. Cabdiraxmaan waxaan leenahay, Cabdiraxmaanow, Muusena waxbuu kaaga wanaagsanaa, adna Muuse waxbaad kaga fiican tahay. Dadku waa bilaadan, waa la dhaliili karaa. Dowladda waa dimuquraadi, dadkaa u codeeyey in maaragtay la dhaliilo waa waajibkeena. Laakiin inaynu dee habla iyo caariya wax iskugu soo gabano, inuu is aflagaadeyno ceeb maaha. Taa intaasaan kaga gudbaya. Arrinta waxaa timid ah dadkan isu soo sharaxaya ee iyadoo maaragtay aan xildhibaanadii horeba waqtigu ka dhammaan shaacinaya ee kharashku kasii dhammaanayo. Anigu waxaan leeyahay waqtigiina la suga. Haddii doorasho la qabanayo, qofka una hadegdegin, yaa lacagtu kaasii dhammaanin, yaa shidaalku kaasii dhammaanin. Way fiican tahay in qofka dee sharaxaya public lagu arko, laakiin waxaan arkayay laabsaara xoole dee naga daayo oo wadnahana kacaya, annakiibaa fadhinaha isu soo sharaxin oo kabtamayo oo meel ka hadlayay fagaaraha. Laakiin dadka waxaan leeyahay anigu qofka
Mawlido, adigu waad naga fog tahay. Doorashadan laga hadlayaba dib bay u dhacday, iyagoo iska qaylinaya doorashadani dhaqaalaba imika looma hayo because waxa weeye aqoonsi waxba doorasho ma jirtaba, waxaana isku sii sharaxayaan maba jirtaba.
Dalkuna dee
Gudoomiye komishinkana waa ti la bedelay, moogtay? Waad la socotaa baan filaya. Gudoomiye komishinkana waa ti la bedelay.
Waa la bedelay, waxyaabo badan baa jira.
Markaa gudoomiyana ma jiro. Markaa waxa weeye waktigan haddeer wax doorasho loo dareeri maba jirtaba. Dadkan iyagaa waalanaya, moogtay? Iyagaa lacagtooda wax weeye dee hoteelada iyo waxan iyagaa ka shaqaynaya. Doorasho maba soo socoto.
Marka anigu wuxuun baa ku talin lahaa uun, adeer, nin waliba taariikh buu leeyahay. Taariikhda haddii lasoo foqo, nin waliba taariikhda meel buu ka gelayaa.
Geela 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 uga duwa baan leenahay. Nin walba iska naso. Hadalka waa soo dhigayaa, dadkeenu qabinaya. Maxamedow, cid ku waajabi kartiyo cid wax ku yeelaysaa ma jirto. Ilaahay baa cid bini'aadano
Waa Siciid saaxiib baan hadalkiisu.
Aad baan ku
Waxaas waa been. Wallahi hadduu Maxamed imika goosto uu Hargeysa ka soo dego, wallahi anaa airport ka soo qaaday, Ilaahay gogi naa bar cid la hadli kartaa ma jirto.
Siciid saaxiib baan nahay Siciid. Marka ninkaas
Siciid wuu iska qayliyaa
Ah.
War Siciid waa walaalkiin oo Markuu doono iska waashaa.
Caaqil. Caaqil Maxamedow.
Waa inanta siinaya, inanta niya, inanta in badan.
Inantaas suldaamadaa siinaya ninkeeda abaasow suldaamadaa siinaya. Marka dambena hablaha idinka yar horeysa reexaan barna oo siinaya, markaa saa siinaya idinkana siidaa suldaanada soo dhaweynada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إن يربان دوني لأن كنت أرصدس عاقل. Horta waxaan maqlayaa oo aad inan kaa arag weerar magaciisa ugu qorantay, wuxuu ku celcelinayaa wax la yidhaaho magaado. War inaad inaku magaado ma naqaano. Magaada shalay annakana maysin cod. Waan ku ataagayaa, si fiican baan ku ataagayaana. Annaka magaado namay siinin cod, annaka Habar Jeclaa abaal nugule.
Hay berigaana way tartamaysa, way tartamay.
War listen to me inaadeer caaqil, yaro dhegayso. Maantana annaku abaalkii baanu celinaynaa, abaalkii baanu celinaynaa haddaanu Garxajisnahay. Shalay haddaanu nuku niri alla Habar Jeclow heedha, iyaguna beri baynu goran alla Garxajiso heedhe, heestii Ugbaad Aragsan. Marka annaku mar labaad kuma furayno. Waa idinkii ogaa 90-adii marka laga sheekeynay, anu waan yaraa, ma garanayo. Waynu kaga baxnay. Mar kasta Habarba Awal baynu daba taagnay, aynu codka siinaynay Manxaaji Cigaal, laakiin weligood iyo allood Habar Awal runta waa laga, runta way ku dishay, way kaana xisaabay ku mahmada Soomaalidu, laakiin nafta kaama qabato.
War waa
Weligeed iyo allaheed siyaasadda intaynu ku jirnay, listen to me, weligeed iyo allaheed codi namay siinin, codi namay siin Habar Awal. Maanta annaku haddaanu Garxajisnahay, Khaliijka inta ku nool iyo inta Somaliland joogta, ninka yidhahaan ugu shuba insha Allah, yidhahaan Maxamed Kaahin baa soo baxaya, Kulmiye ka soo baxaya, halkay codkooda yidhahaan dhigaan, annaku dhigaynaa. Habar Awal annaku iyo magaaladan iyo waxaan dadka lagu khawaynayo iyo kabtan la tuurayo, jambalka la tuurayo, way dhammaatay sheekadaas. Runta way kaa naxaysaa, laakiin nafta kaama qabato. Namaydaan sin cod Habar Awalay, anugu dawakina, anugu dawakina. 34 sannadood baanu dowladda dibadda ka taagnay, 34 sannadood baanu dibadda aanu taagnay.
Gafaadhe.
Arag weeraro in adeer sheekadan aad wadid eed guruubyada mar aad leedihiin Kaahin baa Maxamed Kaahin meeshaa laga saaro oo Muuse Bixi ninka qalbiga jabin karaya lasoo sharaxaya. Waxa weeyaan baad tiraahaan, waxa weeye Muuse Bixi baa la sharaxaya. Waxaan oo dhan waxaad rabtaa inaan ku wacad furno Habar Jeclo. Habar Jeclo kuma wacad furayno. Anuu ina jiif caaqil baanahay, magac weyn baan ku leeyahay Somaliland, dadkii la soo shaqeeyay Cabdiraxmaan baan ahay. Cabdiraxmaan maanta hadduu yidhaa Habar Awal baan u tegaya, qofka ugu horreeya ka hor imanaya aniga weeyi. Habar Jecla aniga abaaligu leh, Habar Jecla ay soo saartay.
Hablahayagii.
Habar Jecla ay soo saartay. Runta ka xanaaq, runta ka xanaaqina. Habar Awale weji nuguma lihdin, nuguma lihdin Habar Awale. Shalay tole Cabdiraxmaan markaad biyaha ku shubayseen, eed gaadhiyada jiirsiinayseen, eed saliidda ka shubayseen, hablaha naaska ka qaraacayseen, maxaanu magaado u noqon weynay? Talmi ya arag weerar.
War hablahaasoo midho bar baahanay, hablahaasoo midho korkay qaalaya.
Maxaanu u noqon weynay? Ii sheeg, war ii sheeg inaadan maxaanu shalay magaalo u noqon weynay? Maxaan 34 sannadood dibadda u taagnay? No, arag weeraro si fiican baan kula socdaa.
Waa ina
Adiga xikmaa ninka kale Kanada ka soo hadla, annaka naguma khaweyn kartaan. Aawada magaado aabeedi hooyad baa wasto. Habar Jeclo, Habar Jeclo codkayga iskale.
Erkaadi waxaan inanta waa dhamaystay, waa dhamaystay.
Habar Jeclo codkayga iskale, ku seexo kuna soo toos.
Waad dhamaystay inaad macaan, waad mahadsantay. Ani laba kilo baan oranaya, argoor waa ka horanaya, argoor waa ka horanaya.
Gafaadho yara kaadi.
Aan kaa horreeya war mid horeeya.
Hadalku kuma joogay kaadi, ana ila hadashay.
Aynantay la
May ii kaadi, inanta waxbaan tusaya.
Ugaaskii la hadashay, ugaaskii.
Ana ila hadashay ugaaski.
Maya, inaad Xanaaqa Soomaalidu, Ilaah baan idinku dhaariya, Habar Awal iyo Habar Jeclo yayna soo saaray yaa codka ilaa
Maya, wax weeye, Waay, ii kaadi.
Inantu hadashay, inantu hadashay, hadalka ku noqonina, inantu hadashada ku noqonina.
Aan kuu jawaabo.
Su'aal baan ku weydiiyey.
Aan kuu jawaabo.
Arag weeraro, waan ku ogahay oo waan ku daba taaganahay, anigu waan ku daba taaganahay. Anu si ay ninka Somaliland baan u shaqeeya. Cabdiraxmaan anu dadkii soo saaray baan ahaa, dadkii usoo shaqeeya baan ahaa, ilaa iyo Booramaan taagnaa. Arag weeraro, annaku haddaanu Garxajisnahay, codkayga Habar Jeclaa iskale. Ilooba magaado, Markaad idinkuna soo saartaan 10 jeer ayaan anaku ini soo saarayna. Horta 10 jeerna soo saara, 10 jeerna soo saara. Markaad 10 jeerna soo saartaan aanu 34 sannadood fadhina xukunka annaga iyo Habar Jeclo, markaasaad noo imanaysaan Habar Awaley. Ninka Habar Jeclo yimaada Hargeysa waxaad ugu hanjabtaan annaga Hargeysa iskale, Hargeysa ciddii iska lahayd iyo baableeshankii ku noolaana waa la ogyahay, ciddii loogu yimid iyo ciddii macalinka ile Qur-aanka u dhigtay waa taariikhdu way isqortaa in adeer. Runta iyo beenta iyo munaafiqnimada aad magaalada la maraysaan magaalada. War heedha, anigu waxaan la fadhiistay qaar Kulmiye ahaa oo Garxajiska sheeganaya. Waxaad ku soo buufiseen orda u taga Garxajis oo waxaad tidhaahdaan magaalada la samaynaya. Magaada ma jirto.